Waxaa maanta la soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo ISOS oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaan waxgaradka bulshada oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed, Mustafa Fayruus, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay saddexdii maalmood oo uu socday aqoon isweydaarsiga cilmi baarista in lagu soo bandhigay cilmi baaris nuxur leh.
Saddexdaa maalmood waxaa lasoo bandhigay 22 diraasadood oo kala duwan, aqoon-yahano kala duwan ay soo bandhigeen, ha noqdaan aqoon-yahanadeennan goobta isugu yimid ee wada jooga ama ha noqdaan aqoon-yahanada kaga soo qayb galay ee kusoo bandhigay aaladda Zoomka ah. Diraasadahaasi waxay taabanayaan dhinacyo kala duwan.
Aqoon-yahanadii ka qayb galay aqoon isweydaarsiga cilmi baarista ayaa sidoo kale waxa ay diiradda saareen sida loogu baahan yahay dalka in laga sameeyo cilmi baaris kala duwan, iyaga oo sheegay inay bulshada u leedahay faa'iido weyn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa Muqdisho University iyo ISOS, programka ISOS, inay cilmi aqoonsi wadaarsigan ay diyaariyeen. Run ahaantii waa arrin ammaan mudan.
Waxaan qaadanay maalintii koowaad. Inta badan researchkan wuxuu ku saabsanay historical Soomaaliya iyo colonialismkii iyo maxay maalintii ku xigta oo aad loo falanqeynayay, lagu sameynayay maxay ahaydey jaamacadaha Soomaaliya, maxaa horumarka sida ay macnaha uu uga bedeli kar.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muddadii uu socday aqoon isweydaarsigan in aqoon-yahaniintu ay dadaal badan geliyeen in cilmi baarista ay sugaan.
Waxaan rajaynaynaa in cilmi baaris hadda halkan laga suubiyey inay wax badan ka qaban doonto muhiimadda waxbarashada ay leedahay ee aqoonta ay leedahay, oo taariikh ahaan dib loogu laabto, laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa, loo nooleyn lahaa arrintaa iyadahay.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Xasan Sheekh Xasan, ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda, ayaa ugu baaqay aqoon-yahanadii ka qayb galay cilmi baarista in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan cilmi baaris inay sameeyaan.
Waxaan kusoo gabagabaynaa in aqoon-yahanadii iyo cilmi baarayaashii halkan saddexda maalin hawsha ku hayay oo ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, cilmi baarista ku kala faa'iidaysanayay, aqoonta ku kala faa'iidaysanayay, dadka Soomaaliyeedna u faa'iideynayay.
Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo laga qoray arrimaha bulshada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha iyo safmarka cudurka COVID-19. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal cilmiyeed sanadle ah oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho. Liibaan Cabdicabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.